Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta iminka inala joogta ee maayirka iyo agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha, shaqaalaha dowladda ee gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, abwaanada, wariyeyaasha, haweenweynaha, mudanta iyo marti sharafta halkan fadhidaba, guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaflad xilwareejineed baynu joognaa. Xaflad xilwareejineedna saddex qodobunbaa runtii aasaas u ah, waxa kale oo dhammi waa dheeraad bay ku yihiin. Runtii in dee qofka xilka mas-uulka wareejinaya uu kelmadda uu leeyahay, wixii muddadii uu joogay wanaag iyo samaba iyo wixii uu qabtay iyo wixii uu kala kulmayba inuu kelmad ka yidhaahdo, in qofka cusubna in la soo dhoweeyo, runtii nuxurka loona duceeyo. Intaasunbay xafladdeennan ujeedkeenna iyo hadafkeennu daaran yahay. Ku fogaan maayo. Muddo in 2 sanno ku dhowaada baan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, runtii dhaqanka iyo wacyigelinta. Muddadaa 2da sanno ahayd ku dhowaadka ahayd, waxaan qirayaa, halkan ka caddaynayaa inaan ku faraxsanaa, runtii jeclaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintaba intii aan la soo shaqaynayey inay dad wanaagsan oo shaqo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo runtii niyad wanaagsan inaan kula soo shaqeeyey, jeclaana inaan kula sii shaqeeyo. Wasaaradda waxa oday u ah ama garhwadeen u ah oo ay siyaasaddiisa ku shaqaysaa Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiir Saleebaan iskumaanaan cusbayn. Maalmihii halkan aan xilka kula wareegayay 2 sanno ka hor ahayd, horaan u soo wada shaqaynay. Agaasimo guud baan ugu soo ahaa wasaaradda horumarinta biyaha. Muddadii aanu wada joognay waxa aanu muujinnay amba Ilaahayna garansiiyey, lagu ilhaamiyey in si togan iyo si tabanba aanu qaranka ugu adeegno, shaqadii wasaaradda warfaafintana aanu uga shaqayno. Saleebaan mid baanu ka odhanayaa: wax ammaanta halkaa laga jeediyey iyo wanaagga halkan laga sheegay iyo ammaanta shakhsi ahaan lay ammaanay, amba tix ha noqoto amba tiraab ha noqotee, laba qolunbaa leh. Soomaalida waxay tidhaa: haddii lagu sheego, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Waad mahadsantahay. Markaa Soomaalidu maahmaahdaasay hore runtii u tidhi ugana tagtay. Waxaan qirayaa ammaantaas laba qolun baan aniguna maanta halkan aan uga hadiyeynayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aan halkan uga hadiyeynayaa qofka dadka koobaadaan doonaya ammaantaa lay ammaanay inaan u hadiyadeeyaa waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo la'aantood inaanay suurto gasheen waxaa wanaagsan iyo waxqabadkaas iyo waxaa laga sheekeeyey. Keligay xiniinyo iyo karti iyo awood aan leeyahay inaanay ku suurto gasheen. Qofka labaadna waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Muddadii aanu wada shaqaynaynay, odaytinimadii iyo hoggaamintii iyo runtii maamul daadejintii iyo kalsoonidii aanu ku wada shaqaynay ayaa waata keentay in maanta ammaanta iyo wanaagga runtii halkan aad ka sheegtaan inaad runtii aniga igu ammaantaan. Laakiin waxaa leh shaqaalaha iyo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aad baa umahadsanta. Taasi waa intaasaan kaga baxayaa. Runtii wasaaradda muddada 2da sanno ahayd waxaanu suuqa ka saarnay amaba aanu beeninay wasaaradda warfaafintu way dhib badan tahay, dad dhib badan baa jooga, way isqabsi badan tahay iyo way khilaaf badan tahay. Waxaanu ku wada shaqaynay si yuhuun wanaagsan, isfahana, qof walba roolka iyo mas-uuliyadda qofka uu leeyahay in mid walba kiisa lagu ixtiraamo, layskagala dambeeyo.
Waxaan u malaynayaa taas idinkana faa'iido sharaf bay idiin ahayd, annaga iyo wasiirkana wax taariikhda loo geli doono sharaf bay iyadana noo tahay. Waayo, agaasime iyo wasiir iska laalaada, wasiir ku-xigeen iyo shaqaale iska laalaada, agaasime guud iyo shaqaale isxamanaya, qofka labada qof oo keliya ceeb kuma ahe, waxa ceeb ku tahay institutionka iyo inta hoos harsanaysa ee hoos joogtaba. Marka taas xantaas ayaynu beenaynay, taasaanan runtii isleenay ta ugu weyn ee aad ku faani kartaan ee ugu muhiimsani taasay ahayd. Fariintaasi waxay ku socotaa agaasimaha guud ee dambe, Cabdikariin Aadan Cadde, oon Ilaahay uga rajaynayo halkaa aanu ka soo qaadnay iyo dariiqaa aanu dhignay Alla inuu kaa dhiga kii hal qaranka meel wacan gaadhsiiya, xantaa badaha badan ee taa aanu saarnayna mid sii wada Allaha kaa yeelo. Waxaad ku soo wareegtay wasaarad runtii u baahan xigmad in lagu maamulo. Laguma baahna aqoon, uguma baahna gebgeb, uguma baahna agaasimo guud baan iyo wasiir baan iyo isla weynaan. Xigmad bay u baahan tahay in lagu maamulo. Soomaalidana waxay tira walaal rag wuxuu ku dhaama lawaa. Marka walaaltinimo, dad isku wad iyo dulqaadkii Maayer Cabdishakuur Ciddi kugula dardaarmay ayaan iyadana kugula dardaarmaya inaad dadka aad isku wado. Wax badan baa lagula iman doonaa, waxaan ku qaban baa lagu odhan doonaa, waxaanad hayn baa lagu weydiin doonaa, wax fara badan baa lagula iman doonaa. Odaytinimo iyo dulqaad ayaa iyadana lagaga fadhiya. Ta labaadee lagaga fadhiyaa waxa weeyaan wada tashi tiimka agaasimayaasha ee waaxyaha ay wada shaqaysaan, inaad talada qayb runtii aad ka siiso, mar kastay wax soo kordhaan u yeedho, runtii aad tidhaahdo maxaynu yeellaa, ayadoo taladii inaad tidhaahdo bal taliya oo arrintaasi maanta maxaynu ka yeellaayo saa iyo saa. Dabeetana nin walba meel buu ku dhufan doonaa, taad xaqa u leedayo guddoonka ah ayaad runtii qaadan doontaa. Taasaan Cabdikariin intuu kugula talinaya. Intaa marka laga yimaado, dee wax badan waqti badan ma hayno, xafladduna waa inagu dheeraatay, dadkuna waa daaleen. Runtii waxaan odhan lahaa waxyaabo fara badan ayaan muddada aanu joognay wasaaradda ka qabannay. Halkan kama sheegi karo mana dhammayn karo haddaan isra qodob iyo laba iyo saddex iyo afar runtii u sheeg, laakiin si guud waxaynu soo celinay nidaamkii wada shaqayneed ama team workgii guud ahaan wasaaradda. Waxa intaa marka laga tago, nidaamkii order and law iyo kala dambayntii wasaaraddu inay mas'uul iyo madax iyo mijo ka yeelato, oo qofka shaqaalihiina barta in la xukumo, ka mas'uulkiina inuu wax xukumo, oo dulqaadkii oo tirmada la yeelo, guud ahaan systemkaasaanu soo celinay. Telefishinka qaranku waa telefishinkii qaranka, waa hooyadii amaba aabbihii telefishinada kale ee Somaliland. Runtii waa wax lagu faano, shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin mas'uula, waxba dooni maayo magaciisa inaan xusay, ayaa nala kulmay annaga iyo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa bal hal su'aal ay iga jawaabtaan. Telefishinka qaranku maxaa uu bajetka dowladdu ku baxo oo dhaqaalaha intaa leegi galaan oo lacagta intaa leeg lagu bixiyo, muxuu uga saameyn batay telefishin laba qol oo kirii ku jira, laba qol oo kira ah telefishin ku jira, muxuu uga saameyn batay ama looga jeceliy? Su'aashaasi maalintaa waxay noqotay su'aal aanu ka jawaabi kari weynay. Laakiin waxaan is leeyahay maanta Cabdirasaaqna halkaa waa soo fadhiya agaasimihii telefishinku iyo wasiir Saleebaanna halkaa waa joogaaye, waxaad wareejinaysaa isagoo hogaaminaya oo liid ka ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ke anigu ma lihi ammaantaas, Cabdirasaaq iyo tiimkiisa iyo wasiir Saleebaan Cali Koorrabaale iyo ragga kale dhaqa shaqaalaha ilaa ka u hooseeya ka shaqeeya. Ilaacadda waxaan la wareegay oo ama wasiirka yaan la wareegnay iyadoo istuudiyaasheedu ku dhowaad dhowr 40 aan waxba laga qaban. Maantana waxaan wareejinaynaa istuudiyaal casriya oo ilaacad iyo telefishinba runtii dhammaystiran, oo imika intii telefishin in yaroo qabiyii ka harsan tahay, telefishinkana runtii uu hadhay. Mashaariico fara badan baa socda, dhismaha halkaa ka socda bajetkiisii buu kugu jiraa, xafiiskii communicationka oo dhammaystiran baad la wareegaysaa. Runtii mashaariico fara badan oo barna dhammaystirmeen barna qabyo yihiin ayaad Cabdikariin oo ku wareejinaya. Runtii faani maayo, ammaanna igama aha, laakiin waxaan is leeyahay geediga meel baad ka soo dhaqaajiseen, meelna waa soo gaadhsiiseen, inta kugu hadhaynaa waa kugu adiga baan ku leeyahay.
Intaa marka laga yimaado, qaybta iminka miidiyihii wuxuu isku bedelay online. Warka waxaan kale oo aan la wareegay wasaaradda warfaafinta ama warka telefishinka, iyadoo marka warka Baayir Cabdishakuur laga soo qabto 7da subaxnimo warka, iyadoo la leeyahay pageka online-ka la gelin maayo ilaa 8 caawa satellite-ka uu ka soo baxo. Iminkana saacadda hadda amba live baa lagaga qabanaya amaba 30 daqiiqo in ku dhow buu wariyaha iyo cameramanku inta u dhaxaysa uu haystaa inuu warkaa ku baahiyo. Taasina waa wax kale, waa waxa aynu kula tartami karno dadka aynu competitiveka ee suuqa aynu kala jirno. Marka runtii hadalku waa iga baahay, waanu fara badan yahay, faanna way iga noqonaysaa haddaan wax badan tiriyo oo nin aniga yidhi rag iska reebay Soomaalidu tiraaday. Ammaanta idinkaan maanta idin siinaya. Runtii Allaha idin sharfo baan leeyahay, wasiirkaan siinayaa, shaqaalaha halkan fadhiyaan siinayaa. Waxaan leeyahay meel idinkamaan tegin, wasaarad kale aan u wareegay. Insha Allahu intii iyo halkii iyo wixii aan idinku dheerahayna halkii baan idinkala sii wadayaa, halkii baanaan idinkala sii shaqaynayaa. Albaabkaas siduu Batuun sheegay wasaaradda warfaafinta laga soo golay leedahay, mid laga baxa maleh, mid idinla sii jooga oo macayna ah oo idinla sii shaqeeya ayaan taa. Intaa marka laga yimaado, shaqadu duruuf bay leedahay, isjiirjiir bay leedahay, xilfatan bay leedahay. Habka maamul aad wuxuu wadaa cid baanu raalli gelinay, cid baan kuba qanacsanayn, doonaysa inay sidii aad ugu tagtay ugu timi inaad kaga tagto. Qaar buu isbeddelku dhibaa oo uu xanuun ku yahay dadka bini'aadanka ah. Intaas waad la kulmi doontaa, waad arki doontaa, laakiin horaad uga sii soconaysaa. Intaanu shaqada isku jiidhnay iyo intaanu isxagxaganay iyo intaanu askar u dhiibnay iyo intaanu kaambooga wasaaraddaba ka saarnay iyo intaanu runtii isjeclaynba, runtii intaa waxaan leeyahay horta cafiya saamaxnaakum, cafis baa iga tihiin, anna cafis baan idinka dalbanaya. Laakiin jacayl aan idin iyo nacayb may ahayna, duruufta iyo shaqada iyo mas-uuliyadda aynu ku wada joogno ee runtii aynu isku haynabaa keenaysay inay maalmo kulul aynu isku nimaadno, maalmo qabow oo wanaagsan aynu wada shaqayno. Dabciga nolosha bini'aadankana ayaysaa iyadana ah. Taasna iyadana waxaan jecelahay ciddii uurka wax ku haysay, kii ku farxay beddelkayga iyo kii ka naxayba waynu wada joognaa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.